Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad. Waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee waa casharadii silsilada taariikhda Islaamka ee maamulkii Xijaasaan ku dhex jirnaa. Waa cashirkii 32aad, cashirkii 32aad ayaan leeyahay. Saaxib yaal, intaad cashirka bilaaban ka hor like noo saara, hal qof iyo laba qofna noo gaarsiiya, subscribe, commentiga noogu soo daala. Saaxib yaal, like-ka idinka codsanayna si like noogu saara. Haddaad channelka soo booqanaysa, logodaas weyn oo guduudan soo qore. Insha Allah cashiradoo dhan way kuu soo baxayiin. Khuseya wuxuu hogaaminay jiray aa lagu yidhaahday. Khuseya wuxuu hogaamin jiray Daru Nadwa sidii madaxweynaha. Sidoo kale wuxuu xiri jiray aa lagu yidhahday, wuxuu xiri jiray calanka, yacni wuxuu asa xiran jiray waaye calanka dagaalka, oo calanka lama taagi jirin lana tiis aa lagu yidhahday. Sidoo kale ama naagtiisa u taqaan. Sidoo kale waxaa gaar u ahaa aa lagu yidhahday furaha Kacbada oo uusan albaabkeeda furi karin nin aan asaga ahaynin. Asaga ayaana ka shaqeynaya lagu yidhaahday, ayaa ka shaqeyn jiray Kacbada iyo arrimaha sanadbada aa lagu yidhahday. Sidoo kale waxaa gaar u ahaa uu yidhaahday warbixinta xujayda, oo ah in dadka xujayda ah dhigi jiray ee qalabo qabaa'ilo, wuxuu kala magacaabi jiray qabaa'ilo kala duwan, wayna oobin jireen ama wayna waraabin jireen biyaha Zamzamka, biyooyinka wayna sida biyooyinka Zamzamka loogu qaasay aa lagu dhahday, qasay iyo timir iyo sabiib iyo timirtaasay siin jireen, laguna bixin jiray arrintan aa lagu dhahday ugu arkayn sharafta leh, aynu ugu arkayeen oo sharafta leh lagu yidhaahday. Marka waa sax. Subscribe, like, comment, share noogu soo dadaala. Haddaa channelka soo boqol logodaas weyna gudaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.